بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa ololaha Kaalmee Kuwan oo maanta halkan ku qaybinaya raashin isugu jira zakaatulfitr iyo sadaqa loogu talagalay in dadka baahan la siiyo oo lagu soo hagaajiyey Kaalmee Kuwan. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee Ramadaan, waa 1437 hijriya, bisha toddobaadina waa 5, waa 2016-ka. Munaasabadan oo aan faahfaahin insha Allah ka bixin doono waxaanu bixinayno, waxaa nala jooga Doctor Sheekh Cali, Sheekh Xasan Cali Warsame iyo abwaanka Hurre Walawal, Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walawal. Intuba munaasabadan waxay nala joogaan inay goobjoogayaal noqdaan raashinkan aanu qaybinayno, inkastoo uu kooban yahay, laakiin insha Allah dadka halkan jooga aanu raashinka u qaybinayno waxay isugu jiraan dan danyaro oo runtii xaaladahoodu kala duwan tahay oo baahi badani naloo sheegay, isla markaana annaguna aanu ku aragnay qaar ka mid a baahiyahaas. Waxaanu qaybinaynaa 240 shub. Labadaa 140-kaa shub, shubkiiba waa 50 ama aan idhaahda 25 kilogram. Waxayna isugu jiraan sonkor, bariis, daqiiq iyo 13 kartoon oo saliida. Kartoonkiina waxaa ku jira lix midh baa ku jirta oo 3 litira iyo laba caagadood oo saliida oo say isugu noqdaan 80. Kaalmee Kuwan waxaa ku soo hagaajiyey lacagtan aanu bixinayno dad doonaya in laga bixiyo zakaat alfitr iyo dad doonaya in laga bixiyo sadaqa oo la gaarsiiyo dadka baahan. Waxaan u sheegaynaa dadkii dhammaan dadkii nagu soo hagaajiyey zakaatalfitriga Kaalmee Kuwan inay maanta muxuu ahay aanu idinka guddoonnay, isla markaana aanu guddoonsiin doono dadkii muxuu ahay bixiyey. Marka qof kasta oo Kaalmee Kuwan ku soo hagaajiyey ama la soo hadlay, xawaalad usoo dhigay, gacanta uga dhiibay oo yidhi ha laga bixiyo zakaat alfitr, tiraday ahaayeenna noo sheegay, annagoo ka wakiila ayaanu insha Allah maanta halkan muxuu ahay ku bixinaynaa. Waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa abwaanka, kadibna shiikha ayaa muxuu ahay insha Allah ereygiisa odhanaya, Abwaan Hurre Walawal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalintii Ramadaan ugu dambeysay ee ay 30-ka ahayd. Muranla weeyaanoo maaha wakti laysku qabanayo oo waxay ugu faa'iido badan tahay marka ay Ramadaan buuxsanto, waayo ummadda oo dhan baa maalin wada tukataa. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ina soo gaadhsiiyey bishaa Ramadaan, inala haleelsiiyey inaynu 30-keeda maalmood soonno. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa dadka soo dhigay kaalmadaa ee soo bixiyey in Ilaahay wax dhaama risiq ka badan iyo caafimaad iyo janno iyo nolol iyo iimaan iyo wixii ay u baahan yihiin ee dhib ku hayaba Ilaahay inuu ugu kaalmeeyo, Rabbi inuu ugu kaalmeeyo baanu Ilaahay u weydiinaynaa. 80 qoys baanu ku siinaynaa maanta halkan raashin, 80 qoys oo baahan oo xula oo dad liitaa oo aan iska bixin karaynin fitrigii, laakiin tan ka horta aan iska bixin karaynin baanu ku bixi ayaanu maanta siinaynaa. Qoys waliba wuxuu qaadanayaa shub bariisa iyo shub sonkora iyo shub daqiiqa iyo caagad saliida. Afarta item ee raashinka waaweyni ka kooban yahay weeye. Qoys wali qoyskii intaa helay waxaana waa karsanayaa oo waa tii layidhi ka farxiya dadka masaakiinta ah, fitrigiina wuu iska bixinayaa. Waxaanu leenahay waxaa aada u yaab u mahad leh hay-adda yar ee imika abuurantay ee la yidhahdo Kaalmee Kuwan ee uu Cabdimaalig Muuse Coldoon u hoggaanka yahay, oo iyaduna ku howlan ummaddeeda dhulka ay dadkaa ka keentay iyo baabuurta dhulkay ka soo gurtay iyo magacdhowga la magacdhabay ee midba meeshiisa loogu tegey. Ilaahay baa u xogagaadaa, annaga annana war baanu ka haynaado, waanu indhahaanu ka arkaynaa. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa Rabbiga casa wajalla inuu Ilaahay waxsan idiin dhaafiyo, kuwa dambena waxa soo wadana Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo, iimaan kaamila Ilaahay inuu idin siiyo. Dadkuna waa dadkiinnii, dalkuna waa dadkiinnii. Sidaasaa khayrku ku jira, gamcaha isdhaafaya khayrku ku jiraa, inay isu naxariisataabaa khayr ku jiraa. Sheekhalbeledka inankiisiina waynala joogaa, Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, oo isagaa idiin faahfaahin doona. Laakiin anigu waxaan idinkaga tegayaa, waxaanu markhaati ka nahay oo goobjoog ka nahay ummaddii oo kadinka tuban iyo raashinkii oo lasoo dhigay oo iyo qayb la qaybinayo. Saasaanu markhaati ka nahay. Kharash badanna kolley waa la socdaa. Waa idin salaamaya. Sheekh Xasan baan idin dhiibaya, idinku wareejinaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sidaa abwaanka iyo Cabdimaalik Muuse Coldon ay idiin sheegeen, maanta waxaanu u taagannahay saaka oo bishii Ramadaan maalintii ugu dambeysay ah barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo waxaa weeye Kaalmee Kuwan loogu magac daray, oo 80 qoys raashin muhima waxa weeye loogu qaybinayo, welibana quudka ah quutu daruuriga ee loo baahan yahay aan laga maarmayn, qoysas aad u danyaro jilicsan waxa weeye la siinayo. Barnaamijka noocaasa waxaan ku darsan lahaa horta Cabdimaalig iyo tiimka la shaqaynaya aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hawshaa weyn ay ummadda u hayaan, waana hawl sharcigeenna iyo diinteenna ka mid ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam meel aad u weyn buu gaadhsiiyey in waxa weeye la isku xidho dadka masaakiinta ah iyo dadka Ilaahay wax siiyey ama waajibaadka gudanaya, in laga dhex shaqeeyo oo la isku xidho, oo kii waxhayeyna wax laga soo qaado ama waajibkii uu gudanaya sida zakadii iyo zakaatulfidridii laga soo qaado oo dadkii baahnaa la gaadhsiiyo. Hawsha noocaasa waa hawl aad u weyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi waxa uu ihi: assaaci cala alarmalati walmiskiin bimansilati almujaahidi fi sabiili illah, wakasaa'imi laa yuftir wakaalqaa'imi laa yaftur. Wuxuu nabigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam qofka ka shaqeeya danta dadka masaakiinta ee jilicsan, gabadha laga dhintay, agoonka, miskiinka, dadka tabaalaysan, inuu la mid yahay sidii qof jidka Alle u dagaalamaya, ama qof sooman oo aan afurayn oo soomka xidhiidhiyey, ama qof salaatuleyl u taagan oo salaatuleyl aan kala goynayn. Marka hawsha noocaasa waa hawl aad iyo aad u weyn. In sha Allahu tacaala in lagula shaqeeyo, lagula garab istaago ayaan waxa weeye codsan lahaa, siiba dadkeenna qurbaha ku maqan ee laga yaabo meel dadku ladan yihiin inay joogaan, waa inay ogaadaan zakooyinka iyo waxyaabahay bixinayaan dadkoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii oo maanta waxa weeye danaynaya kiish bariis oo bishii ay cunaan, hadday doonaan biyabaha ku karsadaane, maanta ka walwalaya, in kuwaa lala ogaado in sha Allahu tacaala oo aan la sahashan, oo welibana la jamciyo, meela la isugu geeyo, oo waxa weeye 100 qoys iyo 200 oo qoys iyo 400 oo qoysba intii meel wada joogtaaba ay kafaalo qaadato maalmaha ciidka si aynu uga farxino insha Allahu tacaala. Kaalmee Kuwan barnaamijka loogu magac daray waa barnaamij insha Allahu tacaala si fiican u bilaabmay, waanaanu aragnaa sida wanaagsana uu u socdo insha Allahu tacaala. Iyagana ha lagala shaqeeyo insha Allahu tacaala iidaha dambe iyo barnaamijta kale dadka lagu kaalmaynayo. Aad iyo aad baanaanu insha Allahu tacaala ugu kalsoonnahay, waana waxayna ka mid tahay waxyaabihii Allah uu tilmaamay, watacaawanuu cala albiri waataqwa, in la isu kaashado samafalka iyo Alla kacabsiga. Waxaa ka mid ah howlahan hadda la hayo kale, annagu waxaanu ku darsanaynaa aniyo abwaanku hadalkii Cabdimaalig iyo tiimkiisuna ururinta iyo ka shaqaynta, idinkuna waxa weeye waxbixintii iyo maalkii ayaa bixinaysaan. Waajibkaasaynu isu kaashanaynaa insha Allahu tacaala. Sidaasaa inoo ballana. Waa hawl bilaabantay insha Allahu tacaala zakooyinkooda inay waddanka ku soo shubaan insha Allahu tacaala. Waxaanan tiigsanaynaa in mu'asasad aad u weyn oo hawshaasoo dhan la isugu wada geeyo, dadkana loo soo wada bandhiga insha Allahu tacaala, wixii qabsoomay iyo dadka laga farxiyey inaynu gaadhno insha Allahu tacaala sida caalamkuba uu ku tallaabsaday. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya haddaad tihiin mu'asasada iyo waxa weeye barnaamijkan Kaalmee Kuwan. Iyo si gaara waxaan ugu ducaynayaa cid kasta oo lacag soo gaadhsiisay barnaamijkan, wixii Ilaahay waxa weeye uu ugu deeqay wax ka bixiyey, meeshay wax ka soo saareen meel wax ka fiican Alla subxaanahu wa tacaala inuu ugu bedelo, inuu Alla subxaanahu wa tacaala si wanaagsan uga aqbalo, Alla inuu u laban laabo, Ilaahay diintooda inuu ugu ilaaliyo, Ilaahay caafimaad inuu ku siiyo. Sadaqada caafimaad baa laga helaa. Kuwooda xanuunsan Ilaahay caafimaad inuu ku siiyo, kuwooda dhibaataysan Ilaahay dhibka inuu kaga qaado, kuwooda la cusleeyo Ilaahay culayska inuu kaga qaado. In waxa weeye ciddii fulisayna iyagana insha Allahu tacaala ajar iyo xasanaad Alla inuu ka siiyo, cid kastoo dhinac istaagtay oo taageertayna iyagana Alla subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. موطني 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 ذا الإباء، موطني يا أنا، رغم كيد العدا، رغم كل النقم، سوف نسعى إلى أن تعم النعم، سوف نرنو إلى رفع كل الهمم، بالمسير للعلا ومناجاة القمم. فلنقم كلنا بالدواء والقلم، كلنا عفو على من يصارع السقم، فلنواصل المسير نحو غاية أهم، ونكون حقا خير أمة بين الأمم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. كم سهرنا من ليالي للصباح لا ننم، كم عراقيل كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جسور قد عبرنا، كم ذرفنا من حمم. نبتغي صيد المعالي، نبتغي رأس الهرم، نقضي ساعات طوال نستقي علم العجم، نستهين كل غالي كي نحقق الحلم. إن سئمنا لا نبالي فلنسير للأمل، إن قمة الجبال تستحق لا جرم. سوف نبقى هنا كي يزول.